Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa sharafta le nagu xidhan, waa soo dhaweyna mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan joognaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeedho. Maasha Allah, Xeedhaan joognaa, meel 1 kilomitir waddada 200 ah, 1 kilomitir u jirtaan joognaa. Afar baloodh ayaan halkan ku haynaa, insha Allahu tacaala. Baloodhadan waxaa laga bilaabay min 12,000, insha Allahu tacaala. Wax la iska daynayo waa afar baloodh aad u qurux badan runtii. Dhulkaa ku yaalaan meel la qodi jiray weye, laakiin waa dhulkaa, maxaan ku dhahaa, maasha Allah, doog buu leeyahay. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, min 12 ayaa baloodhadan laga bilaabay. Waxbaa la iska daynaya, insha Allahu tacaala. 40 baloodh mid ayaa kaari koona ah, insha Allahu tacaala. Macmiil, dhulkan, insha Allahu tacaala, mar walba iyo wakhti kaste dhulka iibka iyo guryaha iibka ayaan idiin soo gudbinaa, insha Allahu tacaala. Haddaba